$1 aniga ma soo galaan. Hadda mashaariicda la ii furay 3 sano ka badan, 4 sano ka badan baa dowlad ahay. Yaa waxay siiyaa? Maxay dadka lahaa dekedaan leenahay, caana booruhu 100 buu gaadhayaa. War dadkii waxaan ahay shalay dabaaldegayey ee laandheereynayey ee hubka soo bandhigay ee soo dhigay, maxaa la yidhaha, ciidamada kala duwan soo bandhigayey ee dadka quruxda badan ee milgaha iyo sharafta leh soo bandhigayey ee awooddaa leh ee capacity-ga leh.
Aarka wuxuu kuu sheegaa kan caano booraha ku dhahaya inuu asaga caano boora cabo. Anaga caano geela cabnaa, walaal.
Dowladda federaalka Soomaaliya anigaaba kaga horeeya marka dowladnimo noqoto. Aniga dastuurkii baa ii dhisan, dhulkayga waa amni. Caawa Laasacaanood waxa weye 24-ka saacadood Laasacaanood waxa weeye ganacsigu waa furan yahay. Bal magaalo Soomaaliyeed oo 24-ka saacaad ganacsi ka helisa xagee ku taallaa? Magaalada Laasacaanood banaanka haddaad saxato ciisaa ku eegi mayso. Laasacaanood Soomaaliya dhan iyada ka amni badan. Laasacaanood dadka jooga ma baahna, shaashadahana ma yimaadaan. Halka ninka Hargeysa Burco ka soo jeeda uu taydh ku mayrto, taydh baa lagu mayrtaa, taydha dharka lagu dhaqo. Dadka noocaasaa kula hadlaya. Waad ogtihi magaalada Burcahayd in laga barakacay, Hargeysa laisku wada shuba gaajo darteed. Dadku waa wada nooca. Garowe waxa ka taagan baynu ognay inay maanta hawanayso, hubkii baa loo soo tobalcaaraya. War aniga dhulkaan haysta iyo deegaankaan haysta, ciidankaa haysta iyo dowladnimada haysta, wallaahi Soomaaliya cid haysataa ma jirto. Laandheere hadday noqotona anaa laandheere ah.
Warshadaaba samaysatay baastada waxaa samaysatay ukunta Warshadaa samaysatay.
Hadday cidi laandheere tahayna anaa laandheere ah. Ha ii kaadinaada inaad hadday cidi laandheere tahayna, anigu waxaana ninkaa Dhulbahante ee Laasacaanood intaasoo makhluuq ku nool yihiinoo malyan, aniga keligay baa leh, reer ila tarxa ma jiro. Ah, waxaana ninkaa Burcad, maxaa leedaha, Buuhood la degan ee cidi tarxin ee malaayiinta qof ay ku nool yihiin. Waryaa waxaan deganahay Far Hareeri ilaa Jiidaali baan deganahay anoo Dhulbahanta ah. Anu kama hadlayo beelo kale iyo reero kale iyo Waqooyi Bare kama hadli maayaba. Anu reer ahaan baan u hadlayaa. Waqooyi Bare waa la wada leeyahay. Waqooyi Bari anigu mas-uul kama ihi, laakiin qayb baan ka ahay. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego anoo Dhulbahantaa baa idin laandheereynaya. Iska dar reer Waqooyi Bari, anaa idin laandheereynaya. Arka bayaala, bal ii sheeg, Iidoor marka laga hadla, reerkan Garxajiska la baxay, hal magaalo ay degan yihiin 500,000 oo wiiloo Garxajisa ii sheega, hal magaalo kasoo wada kacayaan ma jirto. Hargeysay wada degan yihiin, is saaran yihiin, waa isdulsaar. Ninkan hadda laandheeree dhaha Habar Awal baan ahay, xaggee degan yihiin? Gabiley bay degaan oo tuulo ah oo 20,000 oo qof wax ka yar ay ku nool yihiin. Berbera waa lala degaa, Garxajis baa la degan. Burco waa la wada degan yahay. Boosaaso waa la wada degan yahay. Garawa waa la wada degan yahay. Gaalkacyo waa la wada degan yahay. Muqdisho waa la wada degan yahay. Laasacaanood lama wada degana, Buuhoodna lama wada degana. Anoo Dhulbahantaa baa leh adar ninkaasaan anigu ahay Soomaali Maxamed. Haddii cidi laa dheeranaysa, anigaa laa dheeraysan. Hubka ugu badan Soomaaliya anaa gacanta ku haya. Waayo marka qofka aniga ila challenge garayn kara waayo dee ma jirto cid ila challenge garayn karta. Waxaa leeya caynayo oo laba daba socdo waa intaa: waa dhaqaalahaan haysto, waa hubkaan haysto, waa deegaanka deganahay, waa magaalooyinkayga. Maalin walba Laasacaanood balaa maxaa loo caynaya? Yaa caynaya? Waxaa caynaya nin aan camiri karin hal magaalo baa maalin walba caytamaya. Hal magaalo nin aan camiri karin ama hal magaalo fiiri. Anigu hadda anoo Dhulbahantaa keligay baa halkaa degan. Bal ninka Majeertan ha ii sheega magaalo uu keligii degan yahay 500,000 oo wiil Majeertan ka soo kacday ma jirto. 500,000 oo wiil, war 500,000 iska badaa, 300,000 oo wiil Majeerteen magaalo ay keligood gaar u degan yahay hala sheego, ma jirto walaalayaal. Qardhaa ugu weyn magaalo uu Majeerteen dego, 10,000 oo qofna kama soo kacdo. Walaal, dadka noocaasa annaga na haysta oo na xagxaganaya. War waa la dheerayn karnaa, waa faani karnaa. Annagaa taariikhda loog noogu xidhaya, gabayada annagaa qorna, annagaa geesiyaala, annagaa dagaalana, annagaa gaala la dagaalan, annagaa Soomaaliya xoreynay, annagaa Soomaaliya u taagan, annagaa dhulka intaa leg degan. Annaga, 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 annaga caawo dhan baa wadayaa. Soomaaliya waxaa ka jiray 29 safiir baa ka jiray, 21 Dhulbahantay ahaayeen. Waryaa dastuurkan ee Puntland sheeganaysa iyo dastuuradan, maxaa la yidhahdaa, magaalada, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa iyo door marka la yidhahdo, yaa u qoray? Qaybaa u qoray. Ciidankii yaa u dhisay SNM? Waxaa u dhisay Cabdisamed Cali Shareer. Cabdisamed Cali Sharaa u dhisay. Waryaa Puntland maanta waynu aragnaa, hubkii baa la toban caarsanaya. Hargeysa waynu aragnaa inaan qada iyo quraac la cunin ee la taagan yahay, war waddada noo fura. Marka walaalayaal, Soomaali Maxamedey, haddaad doonaysaan inaad laandheeraysaan, dee ma laandheerayn kartaan. Adeeradin iyo aabihiinba addoon waa la addoonsan jiray. Gaal cad baa addoonsan jiray, gaal cad oo buuryada ku taallo baa addoonsan jiray. Qaarkood kiniisaduu ku dhisay, qaarna carruurteeda u geen jireen. Carruurtooda Burco iyo Hargeysa iyo Berbera carruurta intii la kaxeeyaa Ingiriiska loo geeli jiray. Ingiriisku muxuu samayn jiray? Carruurtuu fuuli jiray walaalayaal. Carruurta iyo doorka ah Ingiriiskaa loo geen jiray walaalayaal. Dadka noocaasaa raba inay nala hadlaan annaga halkan intay noo soo qabsadaan. Dadka noocaasa inaynu la hadalno ma aha, waa inaynu yasnaa. Soomaalida taariikhdoodu noocaa tahay, sabab oola hadasho oola doodaa ma jiro walaalayaal. Hala doodina dadka.
Gobonimadana dee. Gobonimadana Arko.
Ha hala doodin. Ha.
Gobonimadana loog bay noogu xidhaan.
Gobonimada loog baa inagu xidhan oo waad aragtaa madaxweynaheennii inuu hambalyeynayo Puntland u hambalyeynayo.
Laandheeranimo.
Haa, waad aragtaa Soomaali inaynu sooriyeynay oonu dhulkeena kusoo dhaweynayno. Waad aragtaa inaana maanta inaan la Ha.
Because arko ciilqabe maaha Firdhiye, laakiin kan waa ciilqabe.
Midda kale eeg, annagu eeg, annagu hadda haddaan reer waqooyi bari nahay, Soomaali waa soo wada dhaweynay. Ma cid aynu gees ku riixanaa jirta? Ma jirto. Iyo doorkan hadda dhaqdhaqle imsaa nabad loogu yeeri, war nabadda qaata, war dad Soomaaliyeed baana, war Ilaahay ka baq. Midda kale, magaaladooda soo looma nabadgelo dhulkoodii. Yaa naga hortaagnaa Burco iyo Hargeysa inaan galno oo gubno maalintii og?
Arko Hal kelmada idinku darayaa, raalli iga noqda, dhegeysta. Madaxweynaheenu waa siyaasi, waa ninkii ugu khatarsanaaye qarnigan soo mara Soomaaliya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Madaxweyne Firdhiye waa inaa ku mintidno, Firdhiye waa inaa ilaashano. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin kale oo Dhulbahanta ahi mar hore buu carari lahaa oo meeluu u carari lahaa.
Madaxweyne kale baa intuu nool yahay. Madaxweyne kale noo noqdo.
Ninkaas waa la liiliijiyey, meel kastaa laga soo maray, dhinac kastaa laga soo maray, deganaanshihiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, waxaasoo dhan. Siyaasi waa khatar ninkani. Ninkani waa nin cajiib ah. Marka ninkaas waa inaa ilaashano.
Waana silent killer, silent killer.
Haa, Walaahi bilaahi, Firdhiye hadduu nin kale maanta meesha fadhiyi lahaa, mar horaa la kala yaaci
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha
Ugu
lahaa. Maasha Allah, yacni Ilaahay ha noo xafido cadowgiisa, Ilaahay ha jabiyo, inta ka xun Ilaahay iyaga ha ku cesho, ma fahmaysaa? Marka ninkaas waa inaa ilaashano. Waa la lilijiyey, dhinac kastaa laga soo maray, shibtuu u galay, howlihiisu watay. Waxa kala cararaya waa wax mushahardoon iyo musuq maasuqdoon iyo iyo
Waxaa taa ka daray inaad ciidanku inoo dhisay iyo xafladii haa.
iyo dhegeyso inaadeer, iyo Daarood daaroodoon iyo bakti baktidoon iyo kala cararka iyo ba iyo hooggii, waxaasaa la rabay. Ilaahay baa naga qabtay ninkaas, Ilaahay noo soo saaray. Waa inaa ilaashano, ku mintidno, wixii kasoo horjeedana waa inaan qoorta u dheerayno. Waxaan kaloo idinku darayaa, maxay tahay, hadal markuu yiraaho siyaasigu, markuu hadda shaloo kale markuu yidhi Puntland walaalaheena waa u hambalyeynaynaayo berri bay u dabaaldegayaan, yacni inagiyo shacib inaan yaacno maaha. Yacni ninku waa nin siyaasiya, hadalla diblomaasiyu ku hadlaya, inaku inaanu yaacno, haa wuxuu yidhi Puntland baa u dabaaldegaynaa, aan dabaaldegno faraq maaha. Waa inaa adigu edab yeelatid oo fadhiisatid oo caqli yeelatid oo fikirtid. Madaxweynuhu iyo adigu isku mid ma tihidin, siyaasiga adigu ma tihid. Waa inaa edab yeelatid oo fadhiisatid oo qof mintida aad noqotid oo halkaa fadhiisatid. Madaxweynuhu markuu toos idinla hadlo, shacab ahaan u hadl sameeya, laakiin ereyada diblomaasiga waa inaad daba carartaan maaha. Waa idin salaamaya.
Fahmayaan dee, ma fahmayaan.
Dhalinyaradeenna waa inaan baraarujino, oo weliba kuwa Soomaaliya jooga waa inaa aada loo baraarujiyo. Wax badan ma oga. Waxba hadda habartii xumayda buruuruqa ahayd iyo wiilkii yaraa heshiiyey maxay ka sheergaraynayaan?
Aarow arkow qofkan muud geli bal qofkan.
Marka walaal, dhalinyarada horta niyo waa in la baraarujiyo, dhalinyarada baas ee qalbadala.
Inaad waxba nagama khaldanee, ku soco. Dadkii qofkii tegaya ha tago, qofkii joogaya ha joogo, culays ma jiro inaadeer. Intaasoo milyan baa waqooyi barya. Anugu hadda waqooyi baro ma baqo.
Wixii taga Ku biirsada, war maxaabiista ku biirsada walaalayaal. Wixii taga maxaabiista ku fiirsada, anaga uma baahnine.
Wareedhe wareedhe ikaa, war 10 milyan baynu nahay, 10-ka milyan baa waqooyi bari ilaashanaya. Qofkii taga ha tago inaadeer, ha tago. Ku socda.
War assalaamu calaykum. War assalaamu calaykum. War horta waan idin salaamay dhammaantiin, inta qolka saaran, inta kor joogtay, inta hoos joogtaba. Qof kasta magaciisa iyo muuqiisaan ku salaamay.
Ha abwa soo dhawow.
Salaan ka bacdi, qadiyadda reer waqooyi beri baad ka hadlayseen baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Iyo waxaan ku iyey hadda xiisadahan taagan ama waqtiyada taagan xaadirkan. New horta reer waqooyi beri meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan u rajaynayaa guul, guul iyo gobonimo, midnima ina deeqda. Waxaan ku leeyahay qof tegay iyo laba tegay iyo waxa waxaan kurtoona ma liidano. Qarannima ina deeqda, isku duubnima ina deeqda. Taa marka laga gudbo, siyaasadda ama diblomaasiga ama qofka siyaasiga waxyaalaha oo baad aad ugu soo celceliseen oo waxaan ku leeyahay aad ku celceliseen. War horta siyaasiga iyo shacabku waa kala baab, iskumana dhowa. Siyaasadduna way guurguurtaa, marba geed bay degtaa, marba nooc bay isku beddeshaa. Laakiin qofkan waxaan ku uriyey ama shacabka ah ama waxaan ku uriyey qofkan dee ah oo waxaan ku uriyey reer waqooyi bari isbedbedeli maayo, mowqifkiisuna isbedeli maayo. Hadaf baynu leenahay, meel baynu soconaa, dhab baynu haynaa. Dhabadaa haddaynaan ku adkaysan oo aynaan maxaan ku marikaa toosan aynaan raacin.
Oo waxaan ku uriye qofba kala baahsanaano, oo waxaan ku uriyey dee dadku iska kala baahsanaado, waxaan ku uriye oo aan dadku isbaraarujin oo aan la isxasuusin oo meesha loo socdo iyo hamigaynu leenahay iyo hadafkaynu u socono aan la isku sheegin oo aan dadka la baraarujin, waa la kala tegaya. Dadkuna waa kala tegaya, waa isnacaya, waxyaalo badan baa dadka looga sheekeynaya. Waxaan ku uri dad waxaa jira ku dhex jira oo waxaan ku uri dadka inta xumaantiisa raadiya. Waxaa jira haddeer maamulada hareeraha inaga ah intaas sumcaddeena say inoo sumcad dili lahaayeen, siday wax xun inooga gudbin lahaayeen, sida ay caalamka ama dadyooga kale waxaan ku uri wax xun inooga sheegi lahaayeen bay waxaan ku uri had iyo jeer ku fikireen. Waad arkaysin dad kamida reer Waqooyi Bari oo dalka waxaan ku uriyey ka gudbinaya sawiro khaldan, oo waxaan ku uriyey innaka hadaf baynu leenahay, meel baynu soconnaa, dhab baynu haynaa, qarannimaynu soconnaa, maamul baynu nahay, inaynu mid ahaano oo isku toosnaano oo waxaan ku uriyey keena khaldana qabanno, keena saxana aynu garab sinno oo garab istaagno. Taas baa xaqa in laysku wada raaco oo waxaan ku uriyey maalinta la arko qofka waxaan ku uriyey doonaya gobonimadeena ku taagan waynu raacan. Hadda dadka reer Waqooyi Bari caawa qolal badan baan arkayey aan hoos hoos ka daawaday. Waxaan ku uri waxbay falanqaynayaan, waxay falanqaynayaan oo kala sheegayaan horgalladii innaka inaga mid ahaa ee waxaan ku uri reer Waqooyi Bari u dhashay ee laakiin hadda horgalladaa inaga maqan buu nin kasta wuxuu samaynayaa qabiil uu leeyahay, qabiil kaas buu ka dhashay, kaas buu ka dhashay. Ma fiicna qabyaaladu, qaran baynu nahay, qabiil waynu ka guurnay, isku mid baynu nahay. Waxaan ku uri reer Waqooyi Bari, waxaan ku uri shacab walaa madaxweyne, waxaan ku uri isku mid baynu nahay, dalka iyo dadka inaga dhexeeya. Qofkii aad aragtaan in waxaan ku uri maamulka ama dhaleecaynayo ama waxaan ku uri dhib soo jiidayo, waa inaynu isku mid u ahaano, meel uga soo wada jeesanaa. Qofkaad aragtaan inuu erey khaldan oo waxaan ku uri innaka sumcadil inagu aanayo waa inaad qabataan, waa inaadan qadiyadiina marnaba ka kaftamin. Madaxweynuhu muxuu yidhi? Geedka biibaarkiisa buu yidhi laamihiisa koraa ruxmee jiridiisu ma dhaqaaqdo. Inaynaan dhaqaaqin, inaynaan qadiyaddeena ka kaftamin, inaynu mid ahaano. Gabay aan tiriyey baa
Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Ninkaas waa ninkii habeenka dhowtaan qolka kasoo furtay ee sheekeeye. Fiidiyoda quruxda badan buu kasoo duubay, ilaa heerkaan Puntland jecelahay buu yidhi, ilaa heerkan Waqooyi Bari nacayb ahay. Habeen dhaweeto aan ninkaa ka hadlay, dad badan reer Waqooyi Bari baa ay haystay, ugu lahaa waad khaldantahay arka bayaalow, wiilkuu iska ciyaarayaa. Dee qofka noocaasa dhulkeena ee deegaankeenna joogay, marka magaaladeena in laga saaro ama uu ka tago iyo inaynu barnaamijka ka shaqeyna, anigu aad baan ugu faraxsanahay. Anigu habeenkii markaan qayliyey waan dhaartay, subaxdii wuxuu yidhi waan baxayaa, iga raalli ahaada, waa khaldamay. Haddana markuu Garowa tegay daradaasuu bilaabay. Marka dadka noocaasa magaaladeena suurad xumeynaya waa inaynu la dagaalanaa.
De siis
Haddaa aragtaan qof reer Laasacaanood ama Laasacaanood xuma warbixin khaldan ka gudbinaya, indhaha ku haya oo la dagaalama.
Balaayada caloosha weyn waaye.
Waa in indhaha lagu hayaa, waa in la qabtaa, waa in waxaan kuli tallaabo sharciya laga qaadaa.
Ha ku soco.
De sidiisaba dhagarqaba dhulka u gargariira. Iyaga waxaan kuli oran
Hadda ninkaasi Laasacaanood ma imaan karo. Haddaad Laasacaanood ku aragtaan ilkaha ka rida, wallahi waa dhaartay.
Ma imaan karo, ma imaan karo. Xadhig baaba u yaala, xadhig baa u yaala, ma imaan karo.
Fasax baa u tihiin. Ha.
Dee dhagarqaba siisaba dhulka u gargariira, isagoo waxaan kuli cid waxba ku oran buu
Arniyo arniyo
Laasacaanood ma imaan karo ninkaa.
cararay.
Arniyo ninka ninka cabaadka badan iska daaye, waa markii labaad ee qabta god ku rida, hadhow diidiisna waa la dhiibayaa haddaa dhiibi karin.
Waxaan kuli
Dhulbaanta noo sheeg.
Laasacaanood ma imaan karo inaader, ma imaan karo. Hadda wuu ka cararay, wuu cararay.
War hadduu yimaado niyow hala qabto, hala aaso isagoo nool, hala duugo.
Subaxdii buu cararay.
Haddaa diidii dhiibi karin, annagaa nala dhiibayna beesha jireer weyn.
Waka eedadarradu wada, waka eedadaro wey, waa waxa noocaasa wejiga noocaasa ka falay.
Maasha
Ha ku soco.
Meesha jareerweyne noo
Ha ku soco jareer jareer weyn
Waryaahe tuubaraaca jooji, naga tuubaraacin meesha.
May caadi wey daa daay.
Waa Soomaali waaye, anaga Soomaalidan difaaceena waaye be.
Annaga jareer weyn waa taageersannahay.
Waa dadkaanu nolosha u raadinay ka mid yihiin.
Viva jareer weyn.
Ha niyow aan kuu sheego, fiiri, aan kuu sheego. Hadda fiiri hadda fiiriya, Soomaalida ugu awooda badan markii la fiiriyo, Majeerteen oo kale, Dhulbahanta oo kale, Isaaq oo kale, Habargidir oo kale, Ogaadeen Kismaayo degoo kale, Xawaadlaha meelahan degan oo kale, Warsangeli intee tiknika 30 tiknik yaacina ibtila cibrigayga ma arkay.
Anagu jareer weyn waa taageersannahay, waa dad shaqaysta xoogooda.
Marna Isaaqaas ha waso,